Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo dhaweyn diiran loogu sameeyey magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdulfataax Al Siisi. Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi Masar. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ku weelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana inta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku sugan yahay magaalada Qaahira uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dalkaasi. Safiirka dowladda Soomaaliyeed u qaabilsan dalka Masar ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey safarka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku tegay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar.
Waxaa maanta magaalada Qaahira soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kadib markii ay ka heleen dhigiisa dalka Masar casuumaad rasmi ah. Waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyey gelidda diyaaradaha airboortka Qaahiro, waxaana bilaabanayo galabta kulan labada ra-iisul wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexeyn doono wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna joogi doonaa maalmo, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ahaa, xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer. Soomaaliya Masarna waxaa ka dhexeeyay waxyaalo badan, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.